Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkoraan warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maraakiib fara badan si sharci darro ah ay uga kalluumaysteen xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sababaha dowladda Itoobiya ee ula safatay dowladda Masarna ay uga soo horjeesatay. Puntland ayaa sheegtay in go-aano ay ka gaarayso arrimaha doorashada iyo xeerarka haatan baarlamaanka Soomaaliya horyaala ay doonayaan inay ansixiyaan. Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Muqdisho looguna geystay gabar da-yar xilli ay saarneyd motobajaaj. Waa ar-saxaafadeed looga soo horjeedo xeerarka qaar ee ansixiyeen baarlamaanka ayaa waxa uu kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ku saxiixnaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha guud ee Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan ayuu isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Hilaac waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.